Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaan asxaabteeda ku xiran TikToka waa idin salaamaya. Waxaa jirtay su-aal markaasi ugu dambeysay oo aan soo dhigay qaybta TikToka, isla markaasi walaalo fara badan isoo weydiiyeen, igana codsadeen inaan markaasi iyadoo faahfaahsan weliba jawaabta saxda aan idinla wadaago. Dabcan marka laga hadlayo su-aalaha ee qaybta theoryga, waxaa mar walbo waxaa muhiima qofka in uu had iyo jeer uu in badan uu ku celceliya su-aasha. Waxaana la yihahdaa inta badan su-aasha aad fahanto waxa waaye waa jawaabta kala barkeeda ayuu qofku haystaa. Laakiin dhibaatada ugu weyn ina hayso waxa waa inta badan deg deg baan su-aasha ku akrinaa. Deg dega lagu akhrinayo waxaaba kasii daranba su-aasha aad akhrinayso ma fahantay. Marka haddii aadan su-aasha fahmin, waxaa kugu adkaanayso inaad jawaabta hesho. Marka waxaa idinkula talin lahaa, insha Allah, mar walbo wax walba ahaataba, ha ahaado ma aragtay maadooyin kaleba ha ahaado, theory wax walba ahaado, su-aasha ama waxa lagu weydiinayo waa inaad horta fahantaa. Haddii ay naqato xataa haddii aad xafiisyada myndighetka kale inta badan aad arrimo ka dhamaysanayso, ja ama nej ayaan la soo bodnaa inta badan, annagoo markaasi fahminba su-aasha iyo waxa lala weydiinayo. Marka intaasna waa iga dardaaran. Haddaba si aan kuu fahansiiyo su-aasha iyo weliba jawaabta markaasi saxda ah, kaale.
Okay, waxaa muhiima marka koowaad su-aasha inaad aqriso, isla markaasina aad weliba ku celceliso. Sidoo kale wax walba oo kuu muuqdo, su-aasha sawir may wadataa, su-aasha sawir la-aan mayaa, sawirka muxuu kuu sheegaya, waa inaad maskaxda marka koowaad ka dhaadhiciso, isla markaasina isku daydo inaad hortii ka hesho fahan guud. Kadib aqri hal, labo, saddex ilaa iyo afar goor ku celi ilaad ka fahanto. Okay, su-aashan waxay noo sheegaysaa marka su-aal oo parkering ku saabsan waaye, sidoo kalena sawir wadato. Waxaa ujeednaa waxaa waaye in meeshan ama parkeringkan mar walbo aan imaado 2 saacadood oo aan markaasi free ama yacni si bilaash ah ku dhigan karo. Laakiin waxaa muhiim ah oo laiga baahan yahay B-geven oo ah geedka saacadda sheegayso waqtigaad imaaday, in aad gaariga markaasi afkiisa hore saarato ama aad gaariga ku register-gareyso. Gaarida qaarna ku dhegan yihiin oo macnaha geeska ayay ugu dhegan yihiin. Okay, su-aasha waxay ku leedahay: Det är tisdag klockan 16.54 när du påbörjar din parkering. Vilken tid ska du ange på B-skivan? Su-aasha waaba caddahay, waa Talaado waaye. Waxaa markaasi parkeringkaagu bilaaban doonaa 10 saac 54 ama 4:54. Waqtigee ayaa ka bilaabaysaa B-skivaha oo aa idiin sheegay? B-skivahane waxaan rajeynaya had inaad ka aragtaan qaybta kore shaashada, qaabkan u yaalaa gawaarida inta badan uu saaran yahay. Marka maadaama aad imaaday 4:54, waxaa si toosa B-skivaha ugu bilaabaysa waxaa waaye 5ta oo ah 17.00. 17.00 markaad ka bilowdan already waxa waaye ilaa iyo maalinta kale ku xigto waxa waaye wuu ku yeeli karaa gaariga oo waa free, sababtoo ah 18 wixii ka dambeeyo waa free. Marka haddana klockan 9 ayuu macnaha maalinta xigto uu sharcigii sii shaqeynaya u bilaabanaya. Sidoo kale khilto kale ayaa hoos ku dhegan. Khiltadaasna waxa waaye meeshaan maalmahaas ama taariikhyadaas oo lagu qoray 1da bisha 12aad, 31ga bisha shanaad, oo gaar ahaan maalmaha Khamiista ah 7da iyo 9ka meesha ma dhigan kartid ayaa laga wadaa. Marka hadda sharcigaas hadda adiga kuma quseeyo, mana lagu weydiinin. Waxaan rajeynayaa marka inaad fahantay. Mar walbana su-aasha iyo sawirka si fiican u fiiri, maxaa lagu weydiinaya, maxaana laga rabaa. Mahadsanid.
Okay, hadda waxaan rajeynayaa inaad markaasi jawaabta saxda aad fahantay iyo weliba sababta ay ku noqotay. Waa inoo mar kale iyo muuqaalka xigo. Bye.